Mahadsanid Mawlid Haradigeed. Boqolaal taageerayaal xisbi xaakimka Kulmiye taageersanaya waxa ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada tani Werwer, iyagoona sheegay inay cod dheer ay ku taageerayaan murashaxa xisbi xaakimkaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxa ay socod dheer ay ku mareen wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Werwer, iyagoona ku dhawaaqayay hadalla ay halkudhagoodu ay tahay "Muuse Biixi ayaanu taageersannahay, isaga ayaanu codka siinaynaa." Taageerayaashan ayaa cod dheer ku sheegay in xisbi xaakimka Kulmiye uu cod badan uu ka helayo magaalada Werwer, dhammaan codka degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle laga qaatayna uu yahay cod reer Kulmiye, uuna ku xisaabtamo murashaxa xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadii lagu taageerayey xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxay ahaayeen kuwo shucuurtoodu ay kacsan tahay, waxaana dadkaasi ay ahaayeen kuwo rajadoodu ay ka muuqato in codka degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle ee kaarhka codbixinta Somaliland uu yahay mid markaasi loogu hiilin doono murashaxa xisbi xaakimka Kulmiye.
Halkan waxaan maanta uga taagannahay xusbiga ololihii Kulmiye oo aannu ka taageersannahay maanta. Dhammaan bulshaweyntaad aragtay ee ololaha maanta waxay u dabaaldegayaan xusbiga Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi waxaannu doonaynaa inuu soo baxo oo kaadhkayga iyo codkaygaba u siinannaa. Dhallinyaro, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhammaan waxaannu u taagannahay inaannu sidii aannu ugu dabaaldegayno xusbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi saan u siin lahay codkayga. War Madaxweyne Muuse Biixi codkeenna ma siinaa? Ma taageernaa? Ma u diyaar tihiin?
Waxaannu siinaynaa codkayaga oo ku taageersannahay Kulmiye. Waxaannu ku xoojinaynaa Kulmiye. Waxaannu ku midaysannahay dhammaantayo Kulmiye. Codka Muuse sow ma siino? Soo kuma taageerro? Waynu ku xoojinaynaa dhammaan, way isku raacsanna.
Salaamaynaa xafladdan sharafta leh ee lagu taageeraya xisbiga Kulmiye, sagiir oo kabiir. Waxaanu salaamaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Haddaanu nahay degmada Werwer, dhammaan dadku sagiir oo kabiir waxay u ololeynayaan ama kaambeyn garaynayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu codka siinaynaa waxaa weeye waxaa Juun iskuma jirta, Juun baanu nahay annagu. Runta waxaanu u sheegaynaa dhammaan haddaanu nahay deegaanka Werwer inaanu u taageerayno xisbiga Kulmiye, codkana aanu siinayno. Waxba yuusan waddan inagu walaaci.
Yaanu codkayaga siinaynaa, taageersannahay odayaal iyo dhallinyaro iyo caaqil iyo codkar kulligayo. Codkayaga yaanu ku taageersannahay annagoo dhallinyaro iyo odayaal iyo hablaba leh.
War soo ballan maaha? War soo ballan maaha? Saasaan iska ognahay annaga. Xisbigii wax inoo qabta baan innagu codka siinanaa. Kulmiyana dadka iyo dalka waxbuu qabtay. Xisbigan waxba u qaban, waxba siin mayno. Horeyna dalka waxbuu qabtay, haddeerna waxbuu qabanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha isboortiga degmada Werwid. Isboortiga degmada Werwidna wuxuu taageersan yahay, degmada Werwid waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiye. Codkeena soo Musabixi ma siino? Codkeena soo Musabixi ma siino?
Dhalashaduna waa hibe, manalooga hadho. Maxaa laysla goodi miyaa nala gaadhaya? Waxaana maamula waxaa miiska noo fadhiya Mudane Muuse Biixiyo dowlad madax bannaan. Taasuna waa rune, ragaal baan ka celinayaa midiisa burur iyo midii buro kori lahaa, midiisa carar iyo midii cidda geli lahaa, midkiisa suux iyo midkii seefis marin lahaa. Nagusha Kulmiya hale sadaal muuqda mere su'aal. Na meel libaax jooga geed weyn ma la hadhsadaa? Oo meelse jerinka baxay sarmaan hoos ma laga dayaa? Oo meelu Muuse joogo gacan qaad ma lagu yiqiin? Mici libaax baanu neeyana maagi karaa oo toosanow quruxdu waa mid loogu talagale.
Haddaba daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa weriye Cabdikariin Olol oo inoo soo tabin doono balqaabkii ay uga dhacday ololaha xisbiyada Somaliland magaalada Laascanood ee xarun goboleedka Sool.